Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan. Videogii aan ballan qaaday ee ahaa inaan Karmel kasoo duubo video ayaan insha Allah bidmillaahi karin. Hadda banaankeedii ayaan taaganahay, Karmel Mallkeedii, suuqa Soomaalida ee Minneapolis. Maasha Allah, banaankiisi waa ka banaanka aada uga qurux badan yahay, maasha Allah. Mallkan waa taa Karmel Mall ayaa Soomaali ayaa ku qoran, xidigteenii shanta gees lahaydna waa taa ku taala, maasha Allah. Banaanka aada ayuu uga qurux badan yahay mallka kan. Mall weyn oo uu isku furay weeyaan. Markii hore waxay ahaan jirtay mid yar oo originalki ah iyo mid weyn oo isku furay, maasha Allah. Aada ayay u weyntahay. Banaanka waa ka xagga sare waa guryo Soomaalidu degan tahay, maasha Allah. Areada tan guryo iyo businessyo badan ayuu ku leeyahay. Waa nin Caraba ayaa iskale mallka 24-ka iyo kan Karmelba, oo nin Caraba, maasha Allah, Soomaalidii ka taajiray. Ilaahay ha u barakeeyo. Meesha tan waa garaashkii ee parkingkii undergroundka ah hoos ku yaalay. Waa kaa banaankii, maasha Allah, kadankiisii kadan kamida albaabadii hore. Albaabka kalena albaabka weyn oo laga soo galo weeye oo banaanka. Areadan Soomaalidu aada ayay u degan tahay, businessyo badan ayay ku leeyihiin, hilib xalaalo, dukaamo kale, restaurantyaal, xataa Dollar Tree baan ku arkayay mise dollar Family Dollar ah, maasha Allah. Aaday Soomaalidu badan tahay. Hadda gudihiisii ayaynu soo galnay. Gudihiisu aada ayuu u weyn yahay. Meesha tan Xamdi Coffee baa la yiraahdaa. Halkan ayaanu coffee iyo macmacaan ka gadanaynaa. Saf baa lagu jiraa, maasha Allah. Meesha tan barxad weeyaan mallka dhexdeeda ku taala, aan aada uga helay runtii, oo la farfadhiisto oo aad intaad cuntadaada iska soo gadatid, markaad mallka kusoo daashid iska fadhiisanaysid oo iskaga sheekeysanaysaan. Halkaa waxaan ku arkaa taalo. Taaladaas waxaan u malaynaya inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yahay, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo. Halkaasna waxaa ku taala gabadh Soomaaliyeed oo aan u malaynaya inay Xaawo Taako tahay, laakiin magac kuma qorna. Haddaanay oo kolba dadkii caanka ahaa, marka wax dumar oo caana Xaawo Taakan xasuustaa, marka maybe inay iyadii tahay. Allaha u naxariista hadday iyadii tahay. Meel halkan aan cunto ka firfiirinaynaa. Minnesota markaan nimaado, dee meelaha Soomaalida, dadkayga meelaha kale ka yimaada, cuntadu taab weeyaan. Saad marba restaurant u aadaysid, halkan cunto uga cun. Dadka reer Minnesota waxaan u malaynaya waxba ma karsadaan. Restaurantiyada saf baa loogu jiraa. Markaasaad marba cunto u gadanaysid, adigoo buurtay oo lacagtii kaa dhamaatay, cunto ka dhergay, ayaad meeshaadii ku noqonaysaa, maasha Allah. Aada iyo aada ayaa dhinaca businessku u socda. Hadda waxaanu soo galnay meel dahabiyada reer goolka lagu gado ama fake-ga, dahabka cas oo fake ah, maasha Allah. Maamadan Soomaaliyeed ayaa haysata mallka. Aad baa loo dhex wareegayaa. Meesha Karmel Square baa ku qoran. I think labada mall dhexdooda meesha laga geliyay inay ahayd la isaga geliyay. Dukaamada Soomaalida inta badan, dadkeena Soomaalidu inaynu taa wax ka bedelno weeye. Dukaamada markaad soo gashay, dadku kuma soo dhaweynayaan, maxaan kaa gadaa kumale, soo soco kumale, telefoonadooda ayay inta badan iskaga mashquulsan yihiin, maasha Allah. Ilaahay inaynu isbedelno weeye. Inantan inan aada u fiican bahayd. Ikraan Herbal store weyn bay ku leedahay. Dadkiina soo dhaweeyay ayay kamid tahay. Inan furfuran, maasha Allah. Kariimada, looshimada iyo saliidda iyo waxyaabahaasay ka gadaa herbal storekeeda, maasha Allah. Inan fiican weeyaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Hadda mallka ayaanu dhex maraynaa. Dukaamada dhan isku mid bay hayaan inta badan. Kan haddaad ka baxdid, ka kala gadid, waa isku midkii. Cabaayado, khamaaro, duruc baatiya, jalaabiibiyo is the same runtii. Haddaad wax raadinaysid, wax unique haddaad raadinaysa, saad ku heshaa way adagtay, sababtoo inaga dhan wax isku wax mid baynu gadnaa, maasha Allah. Dukaamada cabaayadaha wax ka sidaasay tahay, haddana wax sale amalo. Sometimes inaynu sale sameynaana way fiican tahay. War reer dukaan leeyow, haddaad maqlaysaan, sometimes sale sameeya, wuxuu haydinka baxaane. Meelaha dukaamada kale dagaalada aanu aadno, iyaga waxaad helaysaa waxyaabo sale ah oo markaa seasonka u yimaado aada helaysid, laakiin Soomaalideena inta badan ma lihin. Ilaahay hau barakeeyo. Businessku aada buu u badan yahay. Meesha waxaan soo galnay hadda Amaliina dukaankeeda. Amaliina, say walaasha ii sheegtay, waxay leedahay salon ayay hoos ku leedahay, laakiin maanu tegin. Kan waa dukaanka caadiga, alaabta saliidaha, shaambooyada, kariimada, waxyaabo badan ayuu gadgadaa. Walaasha ayaa macmiil u ah, marka alaabbay ka gadanaysaa. Saliida shaambooda Misaani beri baan isticmaali jiray. Wax ay leedahay weligay ma gadanin gabadhan, soo aqoon ma lihi. Walaasha ayaa saliida ka gadanaysay. Waxay tiri aada ayay u fiican tahay, wax badan ayayna i haysaa. Saliida caagadaas I think 80 iyo 80 iyo dhowr, laakiin waxay ku tiri walaasha iyadii gabdhaheeda yareer ilaa dhowr bilood ayay haysaa. Marka maasha Allah, dukaanka gabadh fiican ayaa joogtay. Amalina may joogin, inaan fiican oo ii ogolaatay inaan ka duuduubo ayaa joogtay. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda mallkii ayaa dhex maray wareegeynaa.
As usual, is the same staffka ayay hayaan, maasha Allah. Maamada tan cataro, baarafuuno, waxyaabahaas ayay gadaysaa, maasha Allah. So de mallku meel kastoo mallasha Soomaalida aan arko waa isku wada mid, waa isu egyihiin, isku sibaa loo wada dhisdhisaa. Inta badan alaabada taala waa isku wada midkii, maasha Allah. Marka Minnesota waxyaabahan aadka ugu jeclay waxaa weeyaan wax kasta waad ka helaysaa, wax kastoo aad u baahatay dukaan Soomaaliyeed waad helaysaa, maasha Allah, Allah yabaarig. Hadda waxaan mall dukaanka kan ma aha Karmel, kuma dhex yaalo, wuxuu ku yaalaa Burnsville mallka la yiraahdo ayuu ku dhex yaalaa. Tripkii hore ayaan gabadha tan u tegay. Hadda videogedan ayaan rabaa inaan kusoo daro. Inantan inan aada iyo aada, maasha Allah, u fiican, reer magaala, soo dhaweyn leh, maasha Allah. Dukaankeeda intaan dukaan marayay, inkastoo dukaamada dhan oo Minnesota aanan tegin, laakiin dukaamada qeyb tagay mallasha, laakiin dukaankeeda dukaan lamida wallahi maan arkin. Dukaan aada u qurux badan, alaab unique ah haya, cabaayadaheedu ka duwan yahay. Waxay igu tiri, "Cabaayadahayga anaa soo design garaystay." Cabaayado qurux badan, fashion ah, kaladho badan, beautiful ah, maasha Allah, ayay gada. Waata inanta ownerka ah dukaanka iskale, magaceeda ma garanayo, waa ilaaway. Inan aada u fiican bay ahayd, way mahadsan tahay noo ogolaatay, maasha Allah. Dukaankeedu dukaan aada u weyn weeye, mallka Burnsville ayuu ku yaalaa. Mar labaad, Karmel kuma yaalo. Dukaan qurux badan, alaabo weliba inta badan dukaankeeda maan sawiran. Dhinaca cabaayadahan eegaya, khamaarada, cabaayadaha, very stylish alaabteedu ay tahay oo qurux badan. Waxay igu tiri, "Dukaamada magaalooyinka kale waan u diraa," maybe international xataa inay u dirto meelaha kale, insha Allah bidmillahi kale. Magaceedan meesha kusoo, dukaanka magaciisan kusoo qoraya. Haddaad reer Minnesota tahay ama Mareykan gudaheeda ama North America degantahay, Burnsville Mall ayuu ku dhex yaalaa, maasha Allah, Allah yabaarig. Alaabteedu aaday qurux badnayd, aan uga helay, ina fiicanna way ahayd. Cabaayadaha cadaanka iyo pinkigaas iyo kala, yacni midba mid bay kuu dhiibaysaa, kala aada u qurux badan oo fudud ayay haysay, maasha Allah, oo aan dadka kale inta badan ahayn. Inta aan aniga dabcan soo arkay mallka dhan kuma aan soo wareegin, maasha Allah. Waxaan rabay videoga kan ama aan videogeen mar hore waxaan soo geliyey oo aan ku duubay hees. Heestii waxaa copyright wax la yiraahda ayaa lagu sheegay. Markaa Soomaalida maaqaan, I don't know waxay heesaha u diidaan. Hees kastoo Soomaalida haddaad video saartid waa lagugu qabsanaya. Markaa saasaan uga saaray. Hadda video hore intaan soo geliyo hees soo saaray ayaan inoo soo geliyey. Kabacdi markaan arkay copyright inay tahay waan ka saaray. I don't know in laygu qabsado ma rabo, maasha Allah. So cabaayadaheeda, abaayo waa ka markaan dib ugu soo noqono, cabaayada aada u qurux badan ayay gadaa. Waxaan aada iyo aada uga helay cabaayadaheeda dhowr kalan, laakiin cadaanka iyo pinkiga iyo mid kaloo green ahayd, maadaama green aada u qurux badan baa jirto aan aada uga helay. Cabaayadaheedu runtii ma kala dhacaan, cabaayada aada u qurux badan ayaan, maasha Allah. Badanaa mallasha, hadda Mall of America oo kale waxaan ku arkay dukaan Soomaaliyeed isaguna ka furan, Southdale Mall, mall la yidhahdo Edina ku yaala. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed ayaa dukaan ku leh, Dahable ayaa ku dhex yaala sidoo kale, maasha Allah. Marka Soomaalida hadda aada ayay Minnesota ugu ballaaratay, meel kasta mallasha, meel kasta waxbaa uga furan, maasha Allah. Hadda dahablahan ayaanu soo galnay, maasha Allah. Dhegaha dhaadheer ayaan rabay inaan arko oo aan ka helay, hayeeshee aada ayay ila cuslaadeen. Inay saa garamkooda u badan yihiin ma moodan, xoogaa way culus yihiin, maasha Allah. Dahab fiican ayuu dahablahan hayaa. Sidoo kale iyaga dahablayaasha xataa kuma ogola. Dhowr dahablayaal ayaanu galnay, ma ogola inaad ka duubatid, maasha Allah. Inantan way ii ogolaatay. Waxaan rabay inaan qof u diro oo waan weydiiyey, way ii ogolaatay, maasha Allah. Dahab fiican ayay hayaan, katiinado, gacmo yaryar, jinjimo oo mashuuliya kaad u taqaanid. So maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, insha Allah. Intaan video kala kulmayno, kheyr ayaa idin rajay.